Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad 2019, waxaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay si rasmiya ula wareegtay iskuulkii la odhan jiray 21 October ama 21-ka Oktoobar, oo ay ku dhex yaaleen laba iskuul oo la kala baxay Almasal iyo Almacaarif. Halkan aynu imika joognaa waxa weeyaan iskuulka magaciisa la yidhaahdo iminka Almasal ee hore loo odhan jiray 21-ka Oktoobar ama 21 Oktoobar. La wareegistani waxay ka soo bilaabantay 2018 bishii sagaalaad, oo ay wasaaraddu la wareegtay 24 iskuul oo ay lahayd dowladda Soomaaliyeed, oo ay si kumeel gaada ay gacanta uga hayeen hay-ado iyo dadyow maarata kala duwan oo ka tirsan bahda waxbarashada. Waxbarashadu intii ay maaragtay duntay ama ay maaragtay baaba'day dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed, waxaa si isxilqaana u soo waday oo u soo maamulayey shacab Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo 30 sanno in ku dhow soo waday. Waxay soo gaadhsiiyeen meel fiican oo maaragtay wax ku oola. Arday badan oo Soomaaliyeed baa wax ka baratay. Waxay ka mid ahayd dhismaha iyo dib u soo noqoshada dowladda Soomaaliya. Waxaa maaragtay daruuri noqotay in maaragtay dowladdu ay dadkaasi ay culayskii ka furato oo culayskii saaraa iyo mas-uuliyaddii ay soo maaragtay hayeen ay maaragtay ay ka furato, maadaama ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay tahay mas-uuliyadda ugu weyn xagga waxbarashada markay noqoto inay carruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho taya leh oo ay awoodi karaan oo bilaasha oo ku qotanta manhaj iyo waxbarasho taya leh oo ay maaragtay ay helaan carruurta Soomaaliyeed. Culayska intaa leeg wuxuu maaragtay dhibaato ku ahaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed oo 28-kii sanno ee u dambeeyey maaragtay waxbarashada carruurta Soomaaliyeed mas-uuliyadda ugu weyn ay ka saarayd. Haddii ay dowladdii Soomaaliyeed dib u curatay oo geedi socodkii dowladnimo uu gaadhay heer la soo celiyo aasaaskii ama maaragtay aasaaskii arrimaha bulshada, waxaa khasaba in maaragtay dowladdu ay qaadato mas-uuliyadda ugu weyn ee xagga maaragtay adeegga waxbarashada. Iskuulkan waxaa gacanta ku hayn jiray qolo la yidhaahdo maaragtay ama dallad la yidhaahdo SOF, oo iskuulkan oo magaca maaragtay Almasal ay la baxeen ay hoos tegi jireen. Maanta laga bilaabo waxaa la wareegi doona oo maaragtay mas-uuliyaddii halkii ka sii wadi doona maaragtay Wasaaradda Waxbarashada oo maaragtay iminka ku guda jirta dib u habaynta adeegga waxbarashada ee dalkani. Waxaan rajaynaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, sidii horeba ay u ballan qaadeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, inay maaragtay heli doonaan waxbarasho bilaasha oo tayo leh oo maaragtay la hubiyey.